Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiya dhexe ee telefishinka Bulsho, waxaana la soo gaadhay wakhtigaad nooga barateen inaan idiin soo tabino wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho idinka iman doona stuudiya dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa hadduu Eebbe qadaro anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobada wararkayga daawada lagu waaweyna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhume ee gobolka Sool. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa ku amray wasaaradda gaashaandhigga qorshaha isla xisaabtanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmedna waxa uu ka hadlay dagaalkaasi beelo walaalaha ku dhex maray deegaanka Dhume ee gobolka Sool. Sidoo kalena wasiirka hore ee gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo Bulsha TV la hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu siiyo saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland beesha uu kasoo jeedo. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in la kala diro komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu sheegay dilkii wariyihii dalka Sacuudi Carabiya kasoo jeeday ee lagu dilay qunsuliyadda magaalada Istanbul uu ku leeyahay dalka Sacuudi Carabiya Mudane Jamaal Khashoggi inuu ahaa dil qorshaysan oo maalmo ka hor lasii qorsheeyey. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatan oo diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq u diray beelo walaalaah oo dirir ku dhex martay deegaanka Dhume ee gobolka Sool, siduu ku waramayo wariyaha Bulsha TV Cali Caano Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumay. Dagaalka Dhumay ee wakhtigani, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha mid la aqbali karo, mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa colaadda hurinaya in ay ka waantoobaan oo ay u tudhaan dadkooda maatida ah ee aan waxba galabsan iyo aakhiradooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqay waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee dirirtu dhex marayso inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladaasi, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelahaasi walaalaha ah. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si adag u tilmaamay in aan loo dulqaadan karin colaad sokeeye oo sidan u khasaare badan kuna soo noqnoqoto deegaankaasi koonfurta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ciidamada qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee xukuumadda amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay. Cid kasta oo u hoggaansami weyda nabadda iyo samahana tallaabada ku habboon ka qaado. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacabka Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel u soo jeediyey in ay gacan ka geystaan dabinta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadda soo noqnoqotay. Gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhammaal tacsiya u diray ehelada dadkii ku naf waayey ee dagaalkaasi, waxaana ugu ducaynayaa, buu yidhi, intii ku dhaawacantay in uu Alla caafimaad ka siiyo waxyeelada soo gaadhay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay kuna amray wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya inay dardargeliso qorshaha isla xisaabtanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida uu magaalada Muqdisho war armuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay waryahayga Nimco Xuseen Cismaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa saraakiisha ciidanka dalka kula kulmay xarunta wasaaradda difaaca dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha halkaasi hadaljeedin kaga sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana uu kala dardaarmay ciidanka dalka Soomaaliyeed in la dardargeliyo howlaha qaran ee wakhtigan horyaala ciidanka militariga Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena in dib ay u xoreeyaan ciidankaasi deegaanada qaar ee weli ay ka armiyaan shabaabka ka dagaalama dalka Soomaaliya. Goobta uu ra-iisul wasaaraha hadaljeedinta ka sameynaya waxaa ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si qaas kula dardaarmay in guud ahaanba la dardargeliyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan la dagaalamayna cadow aan la garanayn oo nala dhashay oo gurigayaga jooga oo cuntada nala cuna oo nala seexda oo nala shaqeeya, isla markaas cadow nala ah, Soomaali ah, afkeena ku hadla. Ma sahlana marka inaan u diyaar garowno ninkaas sanadkaga dhicinayo, wax sahlan maaha. Laakiin saraakiisha waxaa ku boorinaya inaad la timaadaan khidadii iyo waaya aragnimadii iyo qaabkii aan kula dagaalamayna dadkaas aan ku fulino. Aad baan kugu boorinaya. Waxaan is leeyahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, prime ministerka iyo wasiirkaba way ka go-an tahay daryeelka ciidankan.
Mudane Ra-iisul Wasaare, saa la socota go'aanadii adig iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, la dhiso, loona diyaar garoobo sidii dalka loo xureyn lahaa, runtii loogu xureyn lahaa cadowga Soomaaliyeed. Oo maanta aad dhegaysanaysay heestii 14 October ee u qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Heestan markaa maqlay markii labaad waaye, runtii qiiro badan ayay i dhalisay. Waxaan nalaga rabaa marka sidii aan ugu dhaadhin lahayn ama qarankan ummaddan Soomaaliyeed badbaadadeeda aan u badbaadin lahayn.
Waa fursad weyn. Waxaa fursad weyn ah in halkan ay isugu yimaadeen saraakiishii oo dhan ee waddankao dhan ka kala yimaadeen dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama saraakiishii oo taliyihii iyo abaanduulihiiba ay joogaan halkan, waa maalin fursad weyn oo aan wax isu sheegi karno. Xaaladda waddanku uu ku sugan yahaa waxa ay tahay xaaladda idinka la idiin baahnaa. Xaaladda waddanku ku sugan yahay waxa ay tahay in taariikhdu ay kala qorayso idinka iyo kuwii heestii 14-ka Oktoobar ee ciidamada Horseed ay ka sheekeynayeen. Idinka oo u soo labistay inaad dalkiina difaacdiin, ummadda Soomaaliyeed u samaysiin mustaqbal fiican, ee ku soo celisiin taariikhda meeshuu ciidankiinu ka lahaa oo ahaa wakhtigii aad ahaan jirteen libaaxyadii Afrika oo dhallinyaro uu ahaa Taliya Daahir, kuwaasoo iyagu carruurta ay dhaleen u dirsada iskoolle dibadda ku yaalla, iyagoo aabbayaalaha aan isu soo qarxin, ka shaqaysta inay lacag ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, ah calooshoodu shaqaystayaal ku qaraabta diin oo sheegta urur diimeed oo culummadoo dhamme ay noo sheegeen inaanay diin ka turjumayn. Diin sheegaysa ma jirto inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 5 jir ama 6 jir ah aada dishid. Diin sheegaysa ma jirto inaad wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qarax ku soo xirtid ay isqarxiyaan. Waxay u shaqeeyaan waa dan gaar ah. Haddii ay diintaasi dhab ka tahay, kuwa iyaga madaxda u ah ayaa qarax isku soo xiri lahaa ama carruurtooda ay ku soo xiri lahaayeen. Macnaheedu waxa ay tahay waxay ka shaqeeyaan wax ah dan gaar ah oo waxay mushaar ku qaataan inay ummadda Soomaaliyeed laayaan. Idinkuna waxaan leeyahay oon idiin sheegayaa, maalin kale nagama dhumi karto. Maadaama aanay maalin kale naga dhumi karin, annagoo gacmaha is haysana aan dardar gelinna shaqada. Waana mahadsantiin.
Maca Xuseen Cusmaan, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hadlay dagaal beelo walaalaha ku dhex maray deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Cabdiqani Baylood ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka amuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta jir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ay dirirtu ku dhex marayso deegaanka hoos yimaada gobolka Sool. Wasiirka ayaa ugu baaqay beelahaasi, gaar ahaanna waxgaradka iyo cuqaasha beelahaasi, inay joojiyaan dagaalka islamarkaana uu caqligu shaqeeyo. Dhinaca kale, wasiirka amuraha gudaha Somaliland waxa uu guud ahaanba ugu baaqay waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha, salaadiinta, culimaaudiinta iyo guud ahaanba samataliska reer Somaliland inay ka qayb qaataan daminta colaadaasi soo cusboonaatay.
Labada beelood waxaan leeyahay, dad fara badanina ku yidhaahdeen, muddo badanoo horena lagu soo yidhi, waxaa lagama maarmaana in maxaanku dhahdayey colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo turo. Laba isku degaana baa tihiin, laba dhaleeyaa baa tihiin, labada isku noola baa tihiin. Dhaqankeena wanaagsanina ee reer Somalilandna wuxuu ina farayaa in la wada noolaado, in colaadda la joojiyo, in sidii caadiga ay ahaan jirtay Laba isu abtiya iyo laba isu sodoga iyo laba isu seedeeye iyo laba ilmaabtiya iyo laba habri wadaaga, bini aadmiga intii ismanaafacadsan jirtay inay ismanaafacadsadaan. Labada beelood waxaan xasuusinayaa ee u sheegaya colaadan maanta socotaa waxa ay bilaabantay 2002-dii. Ilaa 2002-dii dadaal aada u fara badan ayaa dowladda Somaliland, dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xiliyada xilalka soo hayay, dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan bay ka sameeyeen, iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda. Inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan. Waxaa u dambeeyey kii hadda maalintii u dambeysay Laascaanood aynu joognay halkaa laga jeediyey baaqiisii oo kuwan iminka iyo hor yaalla ah. Arrinkaa.
Ugu dambayntiina wasiirka amuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu digniin u diray kooxo uu ugu yeedhay fidmoolayaal oo uu sheegay inay iyagu dabada ka riixayaan colaadahani soo noqnoqday.
Baha ka mida waxaan leenahay, saaxiibayaal, walaalayaal, deegaamada dadku ay degan yihiin taakuleyn colaad lagaga huriyo uma baahnee, waxay u baahan yihiin taakulayn waxbarasho, caafimaad, harumar lagaga sameeyo ayay u baahan yihiin. Adduunyada dhulalkii ilbaxnimadu ay muddada taariikhda dheer kasoo jirtay baa joogtaan. Waxaan jecel lahay arrintaa in aad joojisaan. Waxaan jecel lahay arrintaa in aad iska kaashataan, maxaanku dhahdayey, deegaamada horumarkooda ee aydan ku tartamin oo aydan ku kala qaybsamin deegaamada colaadooda taakulaynta loo hurinayo. Waxaan leenahay Ilaahay talada toosan hayna waafajiyo, Ilaahay idinkana taladiina talada toosan hayna waafajiyo. Dadka gacanta ku haya arrinkaa ilaa iyo maxaanku dhahdaye 2002-dii ilaa iyo muddada ay soo jirtay, cidda qoriga hawsha wax ka qabadkeeda iyo diyaargarowgeeda iyo dhexjoogeeda iyo hawsheeda jirtayna waxay ahayd maamuladii kala dambeeyey ee dowladda Somaliland ilaa iyo imika. Wixii loo adeegsanayana ciidamaday ahayd. Hawshan waxaan leenahay waxaan labada beelood ahayn ee degaamada kale ah ee gobolada kale ah aynu guddigeen isugu tagno inaynu colaaddaa joojino, cid waliba gacnaha ka geysato colaadda. Waxaan leenahay hala joojiyo nabad, arrinta dib ha loogu soo dabaalo. Aada iyo aad baa umahadsantay.
Si kastaba ha ahaatee, baaqani wasiirka amuraha gudaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli uu soo labakacliyey dagaalkii muddada dheer u dhexeeyey labadani beelood ee walaalaha ah. Cabdiqani Xuseen Abokor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo wareysi siinayay Bulsha TV ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay saamiga xaqa u lahaayeen beeshiisa uu siiyo ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka hore ee gaashaandhigga Somaliland, waxa uu ku baaqay in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland maadaama oo ay lumiyeen kalsoonida labada xisbi qaran, waa sida uu sheegay. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymahaasi ka yimid gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo sheegaya in xukuumadda Somaliland qorsheynayso barnaamij lagu dhageysanayo telefoonada madaxda axsaabta mucaaradka iyo weliba xisbiyadaasi ka tirsan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi oo nooga qayb galay shir jaraa'id oo wasiirka ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xukuumadda ku eedeeyey inay dalka keeneen shirkad dhegaysanaysa moobilada gudoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta mar koowaad, systemkan qaranka loo waxa iibsatay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiga Somaliland. Talabaadna waxa weeye, marka leeyahay waa la dhegeysanaya, waxay u baahan tahay active system.
System active waa qof markuu callka sameeyo markiiba maaragtay duubaya. Annagu systemkaanu iibsanay waa passive, waa wax dhacay, history mar hore dhacay. Waxaanu awoodda saarayaa waxay trafficga iyo volumeka inta dhacday wey. Marka gudoomiyaha kolley dee xogtuu maqlay ma hayo, laakiin waxaan kuu sheegi karayaa wasaaradda waxaan ku haynaa waa system. Weliba systemku xogta wuxuu ka helayaa shirkadaha usoo gudbinaya. Markaan dhegeysanaya waxaan u baahanahay inaan gaadho waxaa la yidhaha IN-ka ama intelligent networka shirkadda isgaarsiinta. Systemka markay noqoto shirkadaha, shirkaduhu iyagaana soo siinayaa volumekooda oo iyagaa noo soo gudbinaya. Marka annagu waxaan ku gaari karayno meel call ka socdo kuma hayno systemkan. Xogta aynu soo siiyeen shirkaduhu oonu hubinayno weliba xogtaas inay tahay xog laysku hadlayn karayo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi waxa uu ka hadlay inay dalka dhowaan keenayaan adeegii boostada oo muddo dheer ka maqnaa Somaliland, isagoo qodob qodob u dul istaagay intii uu xilka hayay waxyaalihii u qabsoomay.
Waxaa markaa ay wasaaraddu u xil saaran tahay qaranka mar koowaad inay kormeerto shirkadaha isgaarsiinta, sidoo kale inay hogaamiso technologyga waddanka iyo inay ay dib u soo celiso adeegii boosaha oo muddo dheer ka maqnaa waddanka. Marka saddexda qayboodba waxaanu soo wadnay maaragtay shaqo isdaba jooga, annagoo ka raacnay ama ka eegnay dhowr dhinac. Mar koowaad dhinaca boosahoo kale waxaan diyaarinay shuruucdii iyo qawaaniintii ay ku shaqayn lahayd boosto, oo run ahaantii adeeg muddo ka maqnaaha bulshada badankoodu iminka noo yahay diyaar. Dhinaca technologyga wasaaraddu waxay samaysay qiimeyn ay ku samaysay laamaha dowladda iyadoo la kaashatay Jaamacadda Hargeysa. Maalin dhowna soo bandhigi doono waxyaabaha ka soo baxay cilmi baadhista ah. Sidoo kale waxaanu qiimeynay sistemyada iyo technologyga hore u yaalay laamaha dowladda. Run ahaantii sistemyo tiri ay yaalaan, lacag badanee ku baxday. Marka system wal iyo siduu u shaqeeya iyo faa'iidada wuxuu u leeyahay bulshada ayaan iyaduna qiimeynteeda. Ta kale saddexaad aanu ka shaqeynay waa isgaarsiinta. Isgaarsiinta marka iyadana mar koowaad waxaanu gacanta ku haynaa shuruucdii lagu hagayey dhinaca isgaarsiinta. Waxaa jira xeer la idhaa xeer number 50 oo sheegaya ama waa asaas adeega isgaarsiina waddanka, laakiin waxaa ka maqan xeer nidaamayaashii laga dheeganayey, siyaasadihii, halbeegyadii lagu maamuli lahaa iyo sidoo kale hagayaashii u noqon lahaa in ay adeegsadaan shirkaduhu. Taa marka iyadana gacantan ku hayno dhowdahay, maadaama in badan lahaa dowladdu technologyga way ka dambaysaa shirkadaha isgaarsiinta ama privateka, iyadana waxaanu ku dadaalnay inaanu soo gaadhsiino heer ay wasaaraddu kormeeri karto shirkadaha.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaale, bartanka waxaynu kaga jirnaa telefishinka caalamiga ee Bulsho. Haddana haddaynu eegno dhanka iyo dalka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo hore u ballan qaaday inuu soo bandhigayo baaritaanka lagu sameynayay dilka wariyihii reer Sacuudi Carabiya ee lagu dilay qunsuliyadda magaalada Istanbul ee dalka Sacuudi Carabiya, Jamaal Khashoggi, ayaa maanta si rasmi ah u soo bandhigay baaritaankii dilkaasi ay dowladda Turkigu ka sameysay. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in dilkaasi maalmo ka hor la qorsheeyey. Maxamed Saalax Maxamuud ayaa isha inoogu hayay wararkaas iyo wararka kale ee ku saabsan dilka wariyahaasi reer Sacuudi Carabiya ee uu qiratay dalka Sacuudi Carabiya inay dileen, balse haba khaldan loo dilay. Maxamed Saalax aynu eegno warbixinta inooga diyaariyey.
Dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi waxaa lasii diyaariyey maalmo ka hor, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay xildhibaanada xisbigiisa talada haya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu ay ururiyeen cadeymo xoog badan oo sheegaya in saxafigii Sacuudiga dhaliili jiray loo dilay qaab la qorsheeyey. Waxa uu sheegay in 2dii bishii Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istaanbul. Waxa uu dalbaday in dadka la hayo lagu maxkamadeeyo magaalada Istaanbul. Waxa kale oo uu dalbaday in Sacuudigu uu sheego Uu ku dambeeyey meydkii wariye Jamaal iyo cidda amartay howlgalkaasi. Erdogan ayaa xaqiijiyey in Sacuudigu uu xidhay 18 ruux oo kiiska dilka lala xidhiidhinayay. Si kastaba ha ahaatee, ma aanu shaacin faahfaahin cadeymaha ay ururiyeen ee dilka ku saabsan, mana soo hadal qaadin wax cod ah ama muuqaal ah oo la xidhiidha dilka saxafiga ee arrintaasi oo saxaafaddu ay hadal haysay. Erdogan waxa uu sheegay in 15 ruux oo Sacuudi ah oo saddex kooxood isu kala qaybiyey ay Istaanbul ka degeen iyaga oo duulimaadyo kala duwan adeegsanaya, kuwaasoo magaaladaas tegay maalmihii iyo saacadihii ka horreeyey dilka. Maxamed Saalax, telefishanka caalamiga ee Bulsho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabana, waxa uu ka hadlay dagaalkaasi beelaha walaalaha ku dhex maray deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waa kan wariye Nagiib Cabdilaahi Colaad oo nooga qayb galay shir jaraa'id oo gudoomiyuhu ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka hadlay colaad ka soo cusboonaatay koonfurta gobolka Sool, taasi oo u dhexaysa laba beelood oo wada dega deegaanadaasi. Waxaana uu gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xukuumadda ugu baaqay in colaadaasi ka soo cusboonaatay koonfurta gobolka Sool ay xukuumaddu ay u gasho qaabka u gashay colaadii dhacday deegaanka Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waa kan gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa weeye, waxaan diraynaa baaq nabadeed baan diraynaa. Waxa weeye, waa ogtihiinoo Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha ilaa Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qori xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technica isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping, inay nabadda ilaaliyaan, oo ku robad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay iyo kaa dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la-aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax ka xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogna inagu, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaabaa legleganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horreysay nabad lagu qaatay ayaa legleganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay dee idin sheegi maaye, in badan waan maqlay, intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay markuu tegey taliyahena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka socon, oo shuruudaha state hoodka ayay ka mid tahay inaad dhulka sheeganaysid ay ka shaqeeya sharcigaa ku shaqeeya ood gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dilka foosha xun laga joojiyo. Waxaan leenahay dadka madaxda culimada diinka, waxaan leenahay kala dhex gala. Waxaan reer Somaliland ugu baaqinaana in arrintana waa arrin ina wada saamaysee in lagu koobin beelaha isdiliya, waa arrin qaran oo Somaliland taagan. Horaan uu idhi Somaliland waxaad moodaa inay tahay debdemis, kaloo meesha rabshay ka dhacdo inay ku ordaa si debdemiskii. Taasna waxa weeye waa tayo la-aanta iyo sharci la-aanta ka socota dhulkii aynu Somaliland xuduudaheedii.
Marka waxaan leenahay bardaan reer nahay reer Cud, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaalka casabiyadda ah ee ahli naarka ah joojiya baan leenahay. Aakhirana waa idin cadaab, ifkana waa idin rafaad. Hadday dubahalkaa joojin weyda, carruurtana waktiga ha ka luminina, hooyooyinka ha ka oohinina, caarka ha barakicinina. Aakhiro waa dadku la xisaabtamaya aakhiro ragiina madaxda. Intaasaan maanta u dirinaa, idinkoo nagu caawiya inay gaarsiisaan. Ilaahay foolxumada inaga jooga subxaana watacaala. Ilaahay dadkeena qalbigiisa haysa siiyo. Ilaahay diinta subxaana watacaala ha ku duxiyo, ha ku duxiyo. Waxaad moodaa inay diintii sidii dhagaxii biyuhu ka cararayeen inaga cararaysee. Da waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Intaasaan maanta idinku.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo gotinayo ardayda fasalada sideedaad ee dhammaysatay dugsiyada Ubax ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabadooda. Munaasabad lagu soo gotinaya ardayda fasalada sideedaad ka dhamaysatay dugsiyada Ubax ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Iimaan oo munaasabadaasi nooga qayb gala ayaa faahfaahinta warkan nooga diyaariyey.
Munaasabadan oo lagu sabootinayay arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta caruurta ee Ubax Iskool ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee dugsiga Ubax, Sheekh Cumar Xaaji Cabdilaahi, oo ugu horeyntii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday aasaaska dugsigani, isagoo dardaaran u jeediyay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsigaasi hoose dhexe, waxaanuu yidhi:
Ee waxbarasho haddaynu nahanay dugsiga Ubax, qaybihii ugu muhiimsanaa uguna macno badnaa. Runtii waa farxad, laakiin macallimiinta haddaan nahay innaga farxadda mar kasta waan iskaga jirnaa oo shaqadayda ayaa farxada. Waanu ku farxanaa ardayga markuu noo imanayo iyo markuu naga tegayba. Sidaa daraaddeed ardaydan maanta aynu halkan u fadhinno inaynu u sii ducayno.
Waxaa dhankooga madasha ka hadlay waalidiin, arday iyo qaar ka mid a maamulka dugsigaasi, waxaana ay ku dheeraadeen kaalinta dugsiga Ubax uu kaga jiro waxbarashada dalka.
Waxa weeyaan sagootinta ardaydeenii naga baxday maanta inaynu maxaa ahayde meeqaamka inoo taagnaayeen iyo halkay naga joogeen inaynu cabiri karno oo aynu maxaa ahayday iskugu nimaadno madal qiimo leh. Maaha in macnaha aanu idinku samayno keliya aragti, waxaanu idinku samaynay dhiirigelin, waxaanu idinku samaynay sagootin, waxaanu idinku samaynay wanaagaanu idiin haynay.
Marka ardaydana waxaan leeyahay xusa iskuulkiinnii, maasha Allah, saa idii barbaariyey. Kama fogaanayno, kamana tegayno, waalid iyo maxay ardayba waan la soconaynaa, waayo sababtoy tahay jaranjar adag bay naga soo saareen. Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyey, saasaan idinku ducaynaya idinkuna ka dambe.
Mahadda labaad waxaan ujeedinayaa waalidiinta sida fiican noola shaqaynaysay. Guud ahaan waalidka dugsiga waanu mahadnaqaynaa, waxaan uga mahadnaqaynaa sidii fiican ay noola shaqaynayeen oy noola garab taagnaayeen. Waxaan u mahadnaqaynaa marka saddexaad macallimiinta oo gelin horiyo gelin dambeba ardayda wax baraysay oo aadna ula dadaalaysay. Macallinka waxaa looga baahan yahay markaa waxyaalo fara badan, isagana aadna waan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta dhammaantood iyagana. Ugu dambeyn ardayda unbaan jeclahay inaan laba dar ama saddex dardaarna sii siiyo. Waxaan jeclaan lahaa ardaydu inay ka faa'iidaystaan waqtiga.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda loo sameeyey munaasabadda sabootinta oo munaasabad, waxaana munaasabadda soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ahna mulkiilaha dugsigaasi, Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Ugu dambayn aan leeyahay, almost ardaydu dabcan way wada baaseen, haddana way kala guulaysteen. Dabcan dee hambalyaduna waxay usii kala badantahay si ay u kala guulaysteen. Ciddii guulaystay dabcan ee dee ugu sarraysay inan iyo inanbaa waxa weeye waan hambalyaynayaa insha Allah. Kii u hooseeyeyna maadaamuu baasay isaguna inaan ka naxsanayn way jiraysaa. Mar walba meel layskugu yimaado waa hubaal inuu qofku xagga sare maro, inuu dhexda maro, inuu hoosta maro, maxaa la idhahdaa insha Allah. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Waxaan leeyahay hambalyo macallimiintii soo baray ee galaaska sideed dib u celinayay, ee weliba iyadoo dhib badani jirto oo aanu aan ogay maadaamaan macallin ahay oo manhajka lagu dulbedelay ardaydaasi. Waxaan u malaynayaa ugu yaraan laba jeer baa manhajka wax ku dhigtaan la bedelay intii ay ku jireen ama 4tii sane u dambeeyey.
Caqabad bay ka mid tahay caqabadaha. Waa laga yaabaa in la buug la bedelo, buug baa la soo saaray, waalidku inaan wax badan u arag, laakiin macalinkaa looga baahan yahay inuu dib haddana preparation dambe, in isku diyaarin dambe uu sameeyo. Marka ardaydana way ku dhib badnayd, macallimiintana waan ogeysay ugu dhib badan tahay. Insha Allah iyagana waxaan leenahay macallimiintana waxa weeyaan macallin taajiraa ma jiro, macallin ka taajiraa ma jiro, macallin aynu idhaahno way ku furantahay noloshiisa ma jiro. Laakiin waxaan leenahay jasaakallah, Ilaahay kaa maxaa la dhahdaa abaal siiyo adduun iyo aakhira labadaba, maadaama aynu labadaba u baahan nahay oo inaan marnaba dhinac u istaagin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka maxaa la jisaa siiyo.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.
Weli daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaynu ka wada soconaa shaashada telefishinka Bulsho. War degdega oo hadda soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsho TV ayaa u dhigan.
Qaar ka mida waxgaradka iyo waayeelka degmada Xiis Xarago ee gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo loo soo jeeday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka badda. Waxaanay sheegeen inay yihiin dadkii ka soo jeeday deegaanada xeebaha ugu dheer gobolka Sanaag. Sidoo kalena xukuumadda waxay ku ammaaneen ilaalinta kalluunka indhatooshla. Waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaa shirkan jaraa'id maanta ku saabsan yahay waanu ka hadlaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo ah wasiirka labadaa wasaaradood ee culays kale isku jira haya, iyadoo haddii burin gobolka uu yahay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, aad waanu la shaqaynaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay wixii gobolka u baahan yahayba adaa u xilsaaran.
Waanu ku raacsannahay wuxuu go'aamo soo saarana iyo dikreetooyinna waa ku raacsannahay wasiirka. Dadkan iska hadlaya ee labada mitir haysta ka diig ka maraqo, dee annagu u joojin mayno ama dee waa la ogyahay qaabka badda loo leeyahay. Wasiirkuna shacbigu ka mid yahay markiisa hore, waa dadka ilaa Meedh ilaa Xiis degaankiisuu yahay. Qof 2 mitirna waxba ilaa Berbere leh, qof 2 mitir lehna dee ka hadli kari maayo, waxbana yeeli kari maayo. Waa aflagaadadana wasiirka iyo dowladdaba ha ka daayeen dadka aflagaadeynaya.
Xasan Gaafaadhi shaqadiisi waa ka soo baxay, waxa weeye hawshiisi waa buuxiyey. Haddaanu nahay beesha Xiis waa ku taageeray badda dheerna ilaa Xiis ilaa Berbera ilaa Maydh inta u dhexaysa oo wasiirka ayuu yahay deegaankiisu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku taageersan.
U idmatay wax allaale iyo wixii amarada uu soo saaro iyo dikrootooyinku soo saarona si toosa waanu u taageeraynaa. Waxaan leeyahay dad baan arkayey wasiirka bogobogaando iyo dacaayad ku furaya. Waxaan leenahay ka waantooba. Waxaan u aragnaa dad aan u jeedin xeebaha inay ka hadlaan, laakiin wasiirka si gaar ah oo shakhsiyana isaga duraya oo si badheera oo bogobogaando ah u agaflagaadeynaya had iyo jeer. Waxaan leenahay dadkaana ka waantooba. Wasiirku waa gobolkiisii, isagaa wax allaaliya wixii u dana gobolka inooga mas-uula, mas-uuliyaddeedana wuu si fiican iyo aad iyo aad aad wuu.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
War kalaan idin hayna waxaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, ayaa ka difaacay madaxweynaha Somaliland eedeymo uga yimid xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa maalmahan dambe aydun arkayseen amaba aydun runtii miidiyaha ka maqlaynay in xisbigii mucaaradka ee Wadani uu dhaliil ka dhigay halgankii iyo dib u xoreyntii qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo qayb qaatay amaba door muhiimoo la taaban karo ku lahaa halgankii qarankan dib loogu xoreeyey. Waxaynu arkaynay xogayaha xisbiga Wadani oo guddoomiyihiisa runtii ay goob wada joogaan ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa markii ay waayeen waxay ku dhaliilaan ayay ku dhaliilayeen wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii iyo dib u xoreyntii dalka. Mentalitigaasaa ku quful. Doorashaynu galnay xor iyo xalaala oo ku salaysan hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii la tartamay boonisku dheeraa waxa weeyaan ilaa iminkana dheer yahay, wuxuu ka soo qayb qaatay amaba hormood ka ahaa halgankii weynaa ee dib u xoreynta qarankan. Wuxuu ka soo qayb qaatay oo uu ku soo guulaystay inuu Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo qarannimadiisii iyo calankiisii runtii ka dulbabado. Wuxuu ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalkan.
Oo kaalin mugle uu ka soo geystay, isagoo liid dowladda ka ahayo, wasiiru daakhiliga ahaa, iyo wuxuu sidoo kale ka soo qayb qaatay nidaamkii hubka dhigista, beelbeelaysigii, nidaamkii dimuqraadiga looga soo guurayay. Maantana bulshada reer Somaliland markuu doorasho u soo istaagay, waxay codkoogii ku siiyeen inuu dalka hogaamiyo, horumar ku hogaamiyo. Tii baanu maanta ku wada. Xukuumad ahaan ma jeclin in aanu inta badan miidhiyaha ka yuyuurtanno. Waxaanu ku jahaysannahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi nagu hogaaminaya waa waxqabad, waana kii lagu doortay xukuumaddiisa. Qorshay xukuumaddu leedahay, strategic plan bay xukuumaddu leedahay, sidaanu kaa uga midho dhalin lahayn, annagoo runtii adeegayaashiisii madaxweynaha, baalashiisii uu ku duulayay ah, adeegayaal ummadeedna ah. Waxaanu ku jahaysannahay inaanu ka midho dhalinno qorshaha iyo istaraatiijiyadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay leedahay. Waxaanu sidoo kale arkaynay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo deeqdii waxbarasho inuu Itoobiya ka helnay ku dhaliilayay in saamigii ugu badnaa Gabiley la siiyey. Gabiley nidaamkan horta wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka Professor Yaasiin Faratoon uu ku qaybiyey deeqda waxbarashadu waa nidaamkii ugu cadaaladeysnaa intaynu deeqa helayn.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheyntu waxa uu sheegay in xisbiyada qaranku kuwii toosin lahaa xukuumadda.
Asxaabta siyaasadda amaba asxaabta mucaaradku waxaa runtii waa muraayad ay xukuumaddu iska daawato. Waxaynu nahay dal dimuqraadiya oo uu ka hirgalay nidaamkan asxaabta badani. Waxay haystaan freedom ay u haystaan inay dhaliilaan dowladda, xukuumadda, inaynu wax toosinno, laakiin dhaliishoodu inay constructive noqotaa wanaagsan. Waxaan runtii ku boorinayaa inaynu meedaanka Somaliland gudaheeda aynu inagu ku wada jirno, dhaliishiinna, tilmaantiinna iyo toosintiinnuna ay Somaliland gudaheeda noqoto, aanay Somaliland dibadda uga bixin. Madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay wixii uu soo qabtay oo dhan. Tan uu soo dhiciyey, wuu dhaawacmay, kamuu dhoofin. Haddii uu ka dhoofi lahaa, aanuu soo dhiciyen inuu u dhaawacmeen madaxweynuhu, maanta dee sidan ugumaynu runtii hadalneen, platformkanna Waddani muu heleen. Halgankii iyo mujaahidnimadu oo cid waliba runtii ay ka soo wada qayb qaadatay, oo mujaahidiintii dee dalkan soo xoreeyey, madaxweyne Siilaanyo, madaxweynaha hadda talada haya, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali iyo raggii faraha badnaayee dee mujaahidiinta inaan xagan ka soo tirin karin, waa wax runtii laga soo wada qayb qaatay.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeerayay mashaariicda kala duwan ee dalka ka socota, ayaa kormeer ku tegey mashaariic dhanka wax soo saarka ah oo ay fulinayso hay-adda Geel. Waxaana wasiirku booqday beeraha shirkadda wax soo saarka ee SBI ku yaala deegaanka Jaleelo, sidoo kale shirkad wax soo saarka casriga ah ee Miran. Wasiirka waxaa faahfaahin ugu horeyna ka siiyey mashaariicda kala duwan ee shirkadda Geel gacanta ay ku hayso mas-uul ka tirsan shirkadaasi.
Geel yani waa waxqabadkeedii labaad ay soo bandhigto marka laga hadlayo inta regionka nimka Hargeysa aynu joogno. Wuxuuna waxa ay kaga duwan tahay Geel mashaariicda kale la qabanayo waa maaha mashaariicdii loodhan jiray emergency development ee inta la galo wax la geyn jiray, laakiin waa wax yani waa wax looda leeyahay: maxaad haysataa, maxaa kaa dhiman, maxaan ku kordhinaa, wixii technical aspect ka dhiman unbay Geel kala shaqeysaa dadka beeraha. Waanu rajeynaa in mashaariic badan oo kaloo noocan oo kalena iyagana aanu koley hirgalaan sidaanu rajeynayno sida sanadan soo socda, insha Allahu. Geelna waxay aada ugu faraxsan tahay inay yani partner lana tahay ama ay la shaqeyso Miran iyo Lis.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey kormeerada kala duwan ee ku tegay mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada ee dhanka wax soo saar ee dalka.
Waxaanu ku guda jirnay runtii socdaalkan qiimeyn iyo indhaindhayn aanu ku samaynayno mashaariicda ay waddanka runtii ka hirgeliyeen hay-adda Geyl, amaba mashaariicda ay ka caawiyeen dhaqaalaha bulshada reer Somaliland hay-adda Geel. Marka waa goobtii labaad amaba safarkii labaad ee maanta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax la taaban karo aynu runtii soo aragnay oo ay ka runtii ka gacan siiyeen amaba ka caawiyeen laba ceeloo waaweyn iyo qasabadahan amaba dee tuumbooyinkan waaweyn oo water managementka oo waraabinaya wax 40,000 oo geed oo saytuuna ku dhow waraabinaya. Ma aha runtii mashruuc yar. Caddiga amaba dhaqaalaha runtii ku baxay waa dhaqaale ku dhow $300,000 ama $250,000. Waxaa intaa u dheer inay runtii ka caawiyeen Dadkii khubarada ahaayee systemkan hirgeliyey inay SBI ka caawiyeen, shaqaalaha iminka ka shaqeynayana ku tababarayey. Marka runtii maalgelin fara badan ayaa runtii dhanka Geel uga yimid sharikadan maxalliga ee SBI. Waxaan runtii si kaliya laaba u bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta runtii sharikadan initiativekooda lahaa hirgelinta iyo maalgashiga intaa leeg ay dhulkooga ku sameeyeen. Waa wax runtii ku dayasho mudan. Waanu soo dhoweynaynaa, waananu gacan siinanaa, diyaar banu ulanahay inay ganacsatadu waddankooga maalgashadaan. Wax kastoo u saamaxaya inuu maalgashigooga hirgalana, contributionka xukuumaddu diyaar banu xukuumad ahaan la nahay. Geelna waan ku bogaadinayaa runtii, waanan uga mahad celinaya inay bulshadii reer Somaliland guud ahaan ciddii initiative iyo idea la timaada ay dhaqaale la daba taagan tahay. Xukuumad ahaanna qayb banu arrintan ka nahay. Qofka waxa looga baahan yahay inuu isagu idea la yimaado, aragti amba fikir ganacsi, dhaqaalihii lagu maalgelinayay ganacsigaana qayb yar uu la yimaado, inta kale waa laga caawinaya.
Ilaa iyo hadda waxaynu ku jirnaa wararka telefishinka bulshada idinka hayna dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Beelaha walaalaha ee ku diray deegaanka Dhume ayaa baaqiyo kala duwan waxa u diray mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, qaar ka mid ah barsaabadii hore ee dalka iyo weliba barsaaba ku-xigeenno, shacabiyada qaar ka tirsan degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Bal haddana aynu eegno barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo shacabka ku dhaqan iyo weliba maamulka degmada Ceelafweyn oo baaqiyo kala duwan u diray beelaha walaalaha ee ku diriray deegaanka Dhumey ee gobolka Sool.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ah ugu qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, maamulka degmada Ceelafweyn oo ugu horreeyay maayirka degmada Ceel Afweyn iyo maayir ku-xigeenku waxay baaq ugu direen beelo walaala ah oo dagaal sokeeya oo soo noqnoqday ku dhex marayo deegaanada koonfurta gobolka Sool. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, waxaana uu ugu baaqay beelahaasi in colaadda la joojiyo.
Awalan, waxaan halkan aanu doonaynaa inaanu baaq uga soo jeedino dagaaladan ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, deegaanada Dhumay iyo hareeraheeda. Waxaan leenahay dadkaasi dagaalkaa aa wadaan maaha mid macno ku jiro. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah ha boogadhayo. Waxaan leenahay dagaalkaasi maaha maanta mid ku habboon asal ahaanba. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, war dagaalka hala joojiyo. Colaaddu wax faa'iido ay leedahay oo aynu ognahay ama jirtaa ma jirto. Waxaan leenahay iimaanka halaisku jalado, dib ha loo eego, Allah ha la xusuusto, ha la joojiyo dagaalka. Dagaalkaas wax macna uu leeyahay ma jirto. Inta dhimatayna garan mayno waxay ku dhimatay, inta dhaawacanna Allah ha sahlo. Waxaan leenahay wixii ka dhintay ilaawa, war inta dambe dabaqabatay baan leenahay.
Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, maayirka degmada Ceel Afweyn ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Ceel Afweyn, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay colaadaasi soo noqnoqotay, waxaana uu ka shacbi ahaan Ceel Afweyn iyo deegaanadaniba sheegay inay si weyn colaadaasi uga xun yihiin.
Maanta waxaan halkan baaq uga soo jeedaynaa, anagoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, dadweynaha reer Ceelafweyn, dadweynaha gobolka Sanaag, dhammaan dadka islaamka ee ka naxaya ayna dhibayso dhibaatada iyo dhiigga dadka islaamka iyo Somaliland dhexdiisa. Waxaan halkan uga jeedinayaa baaq nabadgelyo koonfurta gobolka Sool, beelaha isku dilaya ee walaalaha qaraabada iyo raximka ah. Waxaan leenahay dagaalkaas waa dagaal xaqdaraa, waa mid diinta islaamka kasoo horjeeda, waa mid derisnimada kasoo horjeeda, waa mid raximka Ilaahay inagu waajibay in la xidhiiriyo kasoo horjeeda, raxim goysnima, waa mid xaqdaraa, macaashkiisuna yahay in cadaabta lagu geliyo kii alqaatil walmaqtuul fi naar, oo sidii xadiiskii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Waxaan leenahay hala joojiyo, waxay fasaadaya isdhexgalkii ummadda, isu socodkii, wada noolaanshihii, waxayna arrin sheegaysa cawaaqo xumo iyo taariikh xun reebaysaa. Wixii hore dhacay way dhaceen, qadar Ilaahayna lama baajiyo. Sabab dambe ugu soo noqdaa iyo aargoosi iyo waa laga badiyey, waan guulaysanaya ma jirto, la guulaysan maayo, waa la guuldaraysanaya. Markasta oo dhibi dhacdo cid walba waa guuldaraysanaysa. Waxaan leenahay arrintaas hala joojiyaan laan.
Geesta kalena maayirka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ugu baaqay bulshada deegaanada Ceelafweyn iyo sidoo kale beelihii hore deegaanadaasi ay ugu dhex mareen colaadu in si deg deg ah loo sii dardargeliyo jifiyihii iyo mag ururintii deegaanadani ka socotayba. Waxaanu yidhi:
Waxaan kaloo ku darsanayaa Dadweyne reer deegaanka degmada Ceelafweyn, dadkii shaqaaqadu ka dhacday waa la tii la nabadeeyey, guurtidii iyo culimmadii iyo labeyntii reer Somaliland isugu yimaadeen. Ugu horeyn waxaanu ka codsanaynaa in la tixgeliyo oo la ilaaliyo go'aanadii halkaa ka soo baxay. Waa la ilaalinayay, si wanaagsan baa loo ilaalin, haddana waa in la ilaaliyaa. Waxaan kaloo iyana ka codsanaynaa waxyaalihii ka waajibay sidii jifyihii waxay la mid ahaana in waqtigoodii oo dib u dhacayna deg deg loo keeno, si aynu arrintaas hore ugu ambaqaadno oo u adkayno nabadgelyadii deegaanka Ceelafweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Xildhibaan Cumar Nuur Waayo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxa uu maanta ka hadlay beelaha walaalaha ee dib ugu dagaalamay deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool.
Horta wax waliba xakunka Ilaahay bay ku dhacaan. Wixii dhacayaaba xagga Allunbay ka yimaadaan. Arrinkani waxa weeyaan arrin naxadin leh oo wixii maqlaaba ka naxeen, in badanna soconayey oo mar walba arrin aan loo baahanayn isagoo ah oo laga naxo dhacayay. Markaa waxa weeyaan xukunkana Alla iska leh. Arrinkaasi waa arrin laga naxay, horena looga naxay, maantana waxaan dhacay laga sii naxay. Ummad inta laysu keeno la heshiisiiyo oo la dhex galo oo juhdi badan la saaro oo haddana markiiba halkii wax ka bilaabayo waa shaqo jin ka shaqaynayo oo maxaanku idhaahdaaye aad u xun oo ah, maxaanku idhaahdaa, garasho la'aan badani jirto. Qadarkana Ilaahay baa iska leh. Waxaanuun leenahay waxay dee wixii dhacay dhace, Ilaahay ha soo hadeeyo dadkaa halkaa jooga ee ehelkaa ee wada dhashay ee isku degaankaa ee shayddaanku maalin walba isku dhufanayo. Waxaannu leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxay u baahan tahayna waxa weeyaan hawl culus, si culus in looga shaqeeyo oo shacab iyo dowladba laysugu tago oo gacan culus lagu qabto meeshaa oo aad loo kala caagsiiyo ayuunbay u baahan tahay. Maanta baaq loo dira iyo maxaanku idhaha hadal wax meeluu ka taraya maaha, horuu wax uga tarira haddii hadal wax ka tarayo. Waxay u baahan tahay in fadhiga laga kaco oo ummaddu ay si yaable oo culus.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd ee Somaliland, Warsame Faarax Soomaali, oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray dagaalkii maalintii shalay labada beelood ee walaalaha ku dhex maray deegaamo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo uu sababay khasaare nafeed oo gaadhaya 40 ruux. Waxaanuu yidhi:
Kaga hadlaya dagaalkan sokeeye ee soo noqnoqday muddada dheer. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu doonayo ilaa ay baxdo oo ay dhimato dagaalkana joogsan maayo. In Ilaahay lahaa doonayo lama baajin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in wax la yidhaahdo dadaal inay la nimaadno dadka walaalaheena ee reer Somaliland ee maalinba qof dhimanaya ee shalaha ugu dhimasho badnaadee dagaalkaas ka dhex socda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilahay dagaalkaa ka qaboojiyo subxaana wa tacaala. Iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, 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 alfa mar rabaan walaalayaal idin leenahay, dagaalka joojiya. Dagaal cid unbaa ku dhimataa, cid unbaa ku dhimataa. Walle inaan cidi kusoo kordhin dagaal iyo bille. Waxa weeyaan dagaalkaa joojiya. Xukuumadda Somaliland markii u dambaysay waa arkaysiin sida idinku dadaashay, sida idinla dhaqantay, sida idinla waday hawsha. 20 cishaba kamayso mabay 40 bixin nabadgelyadii ka socotay meesha.
Warsame ayaa dhanka kale ka hadlay xaaladda amniga ee Somaliland, isagoo fariin u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe.
Balaayo ninkii doonaa beedkiisu ka helaa. Ninkaan ugu hanka weynaa wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Ninkan weligay maalinta adagtay xaaladdu qadhaadhahay aan odhan jiray uu ka saaray Faysal buu ahaa. Faysal waa in adeerkay, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa the best friend, waa ii adeer. Faysal wixii aan ka filayey kama hayo. Faysal markay qadhaadhaatay ninkii ka soo saari jiray ceelka ayuu ahaa, laakiin maanta Faysal ninkii shirbeeleed ku baaqi lahaa muu ahayn. Hadalkiisa markaan aqaanay Faysal markaan aqaanayna siduu u hadlayay Faysal ma aha arrinkaa uu ka hadlayay, caloosha kama hadlayne, afku ka hadlayay.
Umana malaynaya in waxaa Faysal ku dhaqmayo. Faysalle waxaan leeyahay, Faysaloo maanta ereygaa Ilaahay kare shaydaan baa kaa keena, ka noqo.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedyada gobolka Gabiley iyo dhallinyarta magaalada Gabiley ayaa baaq nabadeed u diraya beelaha walaalaha ah ee dirirta dagaal ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Madax dhaqameedyada gobolka Gabiley iyo dhallinyartan Gabiley oo baaqooda nabadeed u diraya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sool ee walaalaha ah ee wax allaala waxa isku hayaana aanay jirin ee shaydaan dhex galay, arrinta soo noqotay hadda ee shalay doraa dhacday ee haddana shalay dhacday ee haddana maanta socota, war miyaanaydin Ilaahay ka yaabaynin? Miyaanaydin Islaam ahayn? Miyaanaydin shahaadanaynin? Miyaanaydin ogeyn in laydinla xisaabtami doono? Miyaanaydin ogeyn inayn cadaabi jirto oo lagu waaro waanay cayaam ahayn? War Ilaahay ka baqda, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay wuxuu ina faray uu yeela, naftiinna badbaadiya. Qabyaaladi waxba ma tarayso, xisaabta aakhiruun bay idinka baabi'inaysaa. Waxaannu idinku talinaynaa inaad hubka dhigtaan ood Ilaahay ka yaabtaan ood aad shahaadataan. Xadka waad ka baxsantihiin imika. Maanta ehlunaar weeyaan ninka nin dilay, ehlu janno maaha. Tana ayaamaa lagu noolaadaa waana la dhaafaa.
Halkan baaq nabadeed uga diraynaa haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley dagaalka Dhumay. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta.
Waxaanu halkan annagoo ka tiiraanyeysan aad iyo aad uga xun, waxaanu halkan kala hadlanaa walaalaha iyo gobolka Sool, dadka walaalaha ee shayddaanku ka dhex adeegayo ee maalin walba isgumaadaya ee iyadoo usbuucii dhowaa arrinkoodii lasoo gebagabeeyey, hawshoodii lagu jiray, haddana daraad bilaabay inay dib u bilaabaan colaaddii iyo dagaalkii ee maanta tirada la sheegaye aadka u fara badan layska dilay. Waxaan leenahay walaalahayo, waa nasiib darro, waa nasiib darro, idinkoo ummad islaama, idinkoo ummad maaragtay walaala ah oo wax alla wax maanta idin dhex yaalood isku dilaysin aanay jirinoo la sheegi karaya. Waa nasiib darraanu leenahay walaalahayo, joojiya colaadda walaalahayo, joojiya. Gobolka Sool haddaad tihiin labada walaalaha, labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya Dhumey, waxaan leenahay si deg dega u joojiya colaadda, Ilaahay u noqda, ka istaakfurulaysta, isku yimaadda walaalaadkiina, wax idin dhexeeyaa ma jiro. Annaguna aad iyo aad baanu idinka xumay. Ninka maanta idinka dhinta annagana uu naga dhintay, ninka maanta idinka dhaawacma annagana uu naga dhaawacmay. Dad walaalaynu nahay, dad reer Somalilandaynu nahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ka baqa, colaadda joojiye.
Somaliland halka ku soo gaadhay waa nabad. Nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Halkan waxaan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee isku haysta dirirta ka socota halkaasi. Waxaan leenahay war colaad wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay waxa Ilaahay nacay waa dhiig la daadiyo weeyaan. Waxaan leenahay walaalahayo, waxaan leenahay walaalahayo, war islaamnimadu sidaa maaha. Walaalka ood ku duushaa faa'iide male.
Annagoo dhallinyarta Gabileya ama deegaan ahaan gobolka Gabiley ka soo jeedna, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha ee isku laynaya Dhumay. Waxaanu leenahay wakhtigan lama joogo xili la isdilo. Dowladdana waxaan markaa jeclaan lahaa inaan baaq halkan uga diroon idhaahdo oo bal dadka u gurmada, oo inaan loo kala hadhin dadweyne ahaan iyo markaa shacab ahaan, aqoon-yahan, waxgarad, culimo, inay dhammaan sidii markii horeba dadkay ugu gurmadeen iminkana ugu gurmadaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Iyadoo ay marba marka ka dambaysa colaadi gobolka Sool koonfurtiisa kasii qarxayso, ayaa bulshada degmada Ceelafweyn oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV waxay baaq nabadeed u direen dadka deegaanadaasi, iyagoo ugu baaqay inay nabadda qaataan. Waxayna sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Biixi ku dhaliileen qaabka ay dadkaasi u dhex gasho, iyaga oo ugu baaqay in gaco dowladnimo lagu qaado arrinkaasi. Dadweynaha kala gedisan, waayeelka iyo waxgaradka Ceelafweyn oo Bulsha TV la hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Annaga reer Ceelafweyn joogna, magaalada Ceelafweyn ah oo reer Ceelafweyn joogna, waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, colaadda joojiya. Dagaalku wax allaale waxaan khasaare ahayn ma keen. Intaa maanta ku dhimatay khasraan iyo faa'iide la'aanun bay noqonaysaa. Wax allaale waxaa ka faa'iidahayn kuma jirto, dani kuma jirto. Toobadseeg iyo ilaahseeg iyo aakhira seeg iyo adduun seeg weeye. Hadday colaadi naf leedahay waa arki lahayde. Ma bannaana in dhiig islaama la daadiyo, ma bannaana in dhiig islaama la daadiyo. Ilaahay ka baqa. Qofka dhiig Islaam daadiya waa khasaare, waa ku hoogaya, aakhirana naar buu ku waaraya, se Ilaahay Qur-aanka ku sheegay.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa deegaanka dadweynaha shicibka ku dagaalamay deegaanka Dhumey iyo hareerihiisa koonfurta gobolka Sool iyo Madaxweyne Muuse Biixina. Waxaanu leenahay dalkii waxaad moodaa inuu gacantiisa ku dumayo. Waxaanu leenahay dalku badbaado qaran buu u baahan yahay. Dalkii waa isla aamusay. Madaxweynuhu dalka waxaan ku iyo dadka isdilaya oo colaadda dhex martay wax ka qabto.
Afhayeenkii boqorka Jaamac Ibraahim Maxamed Boqor Buurmadow, waxaan leeyahay dadka walaalaha ee shaqada halkaa ku gaadhay, ilma adeerayaal, abtiyaal, walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, dagaalka joojiya. Dad isku dhiiga oo tola oo walaala baa tihiin. Dagaalka annaga naga waraysta. Waxa weeye dagaalka waxa weeye dagaal aada u fool xun. Walaal, joojiyaanu leenahay.
Anigoo magacaygu yahay aqoon-yahan Jamaal Farxaan Salabaan, ka mid a dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, waxaan halkan baaq nabadeed uga direeyaa beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ay maalinkii lixaad ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Shaqaqadan oo soo noqnoqotay muddo hadda dhowr sana halkaa ka socotay, inkastoo xukuumadda Somaliland ay dadaal ka gashay, haddana laguma guulaysan mar walba, oo adigu waxaa la yidhi xaajada ama wax ka dhiman baa lagu daray ama midaan ku jirin baa lagu daraya. Xukuumadda runtii arrintaa wax laga yaabaa inaanay daacad ka ahayn. Arrimahaasna waa soo noqnoqdeen, dagaalbeeladii iyo jabhadu way sii badanayeen, mar kastana oo la qabanaya arrintu dambe ka furmaysay. Waxaan filayaa go'aanka xukuumadda oo aan la fulin oo jilicsan awgeed ayaa waxay sabab yihiin inay dhibaatooyinkan soo noqnoqdaan. Gobolka Sanaag xaaladiisu ma fiicna, deegaanka gobolka Sool qudhiisu waa taha xaaladdu halkaa maraysa. Xukuumadda waxaa ugu baaqaya inay dadka ay dhagaha aanay ka furaysane wax ka qabato.
Anigoo ah Cabdi Cali Saleebaan, waxaan leeyahay walaalayaal, abtiyaal, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Looma baahana war dagaal sidaa uu sii socda. Dhibaatuu buu leeyahay dagaalku, waxa walaaga uu leeyahay ma jirto. Walaalayaal, waa joojinaysaan, waxaa ku joojinaysaan nabad baa ku joojinaysaan.
Caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyada qaata. Waxa weeyaan waxaanu leenahay odayaasha dhaqanka, simada, waxgaradka iyo dowladduba waa in aanay ka daalin oo mar walba waxa weeyaan lagu noqnoqdo oo mar walba la waaniyo. Waxaa laga yaabaa inay waanida mar wax ku qaataan.
Waxaanu leenahay hala joojiyo dhibaatada halkaa ka socota, ha la ismaqlo oo ha la joojiyo oo caqli saliima ha la yeesho. Waxa badi xal maahee ha lagu dabaalo fadhi iyo wadahadal. Qolada isaysa intaasaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo dadkan ka dhex ku dhex milan had iyo gooree marba meesha u yaaca, waxyeellada waa inay siday tahay wax uga qabataan.
Madaxweynaha Maxamed, madaxweyne, hawshiinnii qaranka waxaad waad ka gaabisay muddadii sanadka aad xilka haysay. Dagaaladii beelaha soo noqday, dalkii fooduu galay, jamhadaha samaysmay, ummaddii dalkii khatar buu ku jiraa. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta in la badbaadiyo.
Dagaalkaa ha la joojiyo, waa ka xunnahay. Dad Soomaaliyeed oo wada dhashay baynu nahay. Geeridaa maalin walba dhacaysa, waxba sii wixii dhintayna soo noqon maayaan. Wixii waxa ragga bed qaba un ha la badbaadiyo baanu leenahay.
Waxaanu leenahay oo sodog iyo seedi war sidii Ceelafweyn oo kale ay ku socotaaye. Waxaanu leenahay xukuumaddana cid emergency ah hay-adaha caalamiga howlgalka u dira oo halkaa loo soo afjaro.
Maxamed Cabdibare, Bulsha TV.
Bulshada ku dhaqan degmada Maxamed Moogane waxay beeniyeen maayar dhowaan odayaal xaafadaasi ka tirsan ay doorteen inuu matelayay degmadaasi Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Cabdiqani Baylood ayaa faahfaahinta warkaasi stuudiyahayga magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa iyo maamulka xaafadaasi ayaa ka hadlay, islamar ahaantaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay in maayir cusub ay dooratay xaafadaasi, waxaanay u digeen dad ay sheegeen inay dacaayado waxba kama jiraan ka faafinayaan xaafadaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maxamed Mooge
Odayaashoodii baanu nahay. Waxaanu aad iyo aad uga raaligelinaynaa ummadda Somaliland, dhammaan ummadda Somaliland waxaanu ka raaligelinaynaa arrinkii yaraa maalintii dhaweyta halkan afarta ruux ee khaaskii ku dhawaaqeen ee wax been abuurka ahayd een cid ku kula jirtay iyo cid raacsan midna aynay jirin ee ay cadhadu ka soo yeedhisay baan horta Somaliland dhammaanteed ka raaligelinayna. Dadkuna wuxuu kala garan layahay taa horta raalli ha lagu noqdo. Dadkuna wuxuu kala garan layahay cabashadu dowladda xaq ugu leeyay iyo wixii foodo bilaabaya ee inaga mamnuuca eh ayn ruux Somalilander inuu ku hadlaa ay mamnuuc inaga tahay, waayo maayir baynu leenay.
Wixii ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee ka sameeyey waanu ka xunnay, lamanaanaan ogeyn, walaa degmo walaa dadweyne wax ogin ma jiro. Anuu degmadaan ka tirsanay, nin weyn oo odayaal waxaa degsi lagu furay Maxamed Mooge. Golaha deegaanka ee maanta joogaya maayir cid ka wanaagsan maan arag, waa maayirkii lixaadan la shaqeeyo, wuu mahadsan yahay, ceebna ma laha, ceebna kuma ogin.
Waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa, waananu dowladdana waanu ka xaal marinaynaa, Somaliland o dhan waanu ka xaal marinaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay waxyaabaha haddii la yidhahdo dee laga cabanaya waxqabadka ay hadda dayartii ka cabanaya in wax looga qabtaa ayaanu ka codsanaynaa, taana waxtaasaan ka codsanaynaa.
25-ka golaha deegaanka ayaanu xaq ugu leenahay wixii cabashaa inaanu keenno. Odayaasha laftoodana waxaanu leenahay hadalkaas ka soo yeedhay ha ka noqdaan oo raaligelin Somaliland.
Marka waxaanu sheegaynaa, waxaanu cambaaraynaa arrintaa yar ee intaa yar ay samaysay, taasoo aan ahayn mid la soo abaabulay, isla markaana ahayn dee mid dadkii la garanayey ee muuqday ee meesha ka hadlay ama cid u bareedhay ina maayir sheegata ay meesha ay timid. Ee waxa weeyaan in yar oo nooca loo hadlay aan garanayn oo cabasho waday, isla markaana ka cabanayn waddooyinkan wax looga qabto, qaabkii ayuunbaa ka xumaaday, waanana ka xumnay arrintaa.
Dhaliilaha iyo xisaabtanku waa wax wanaagsan, in la xisaabtamo oo la idhaha maxaa qabateen, maxaa soo kordhiseen, way wanaagsantahi. Su-aal walba jawaabteeda waa laga jawaabaya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, shacabka ku nooli waxay baaq nabadeed u direen beelo walaalaha oo ku diriray gobolka Sool, sida uu ku waramayo weriye Cumar Mukhtaar.
Laba ooryo walaaliyo ilma adeer ismaquunsha lama sheegin adduunkee, marka aan ugu liito, mar aan eedda sokeeye ilmahayga ku waayo, marna aayala'aanta seedigay ugu aaroo walaashay asay qaaddo, mar hadday aqalkayga haddii layga adkaadiyo haddaan raysta idhaahdaba oohini u tahay, bal maxaan istif.
Shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxay si dareen leh uga hadleen dagaalka soo noqnoqonaya ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee dega gobolka Sool.
Taas waa ka naxsannahay, aad iyo aad baan uga naxsannahay. Waxaana jecelnahay dadka muslimka ehelka walaala ah Ilaahay uu nabad dhex dhigo. Hadda ka hor nabad baa laga shaqeeyey, nabaddii in si looga shaqeeyo aan laga daalin baan dadka faraynaa, fariin baan diraynaa. Waxaan leenahay walaalaha dabka Allah ka qaboojiyo, iyaguna dad muslima weeye, waxay ku dirirayaan ma jiro, dad ehela weeye, dad walaala weeye. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad dhex dhigo, sidaas ayaanu Ilahay ka baryaynaa, fariin u diraynaa: dagaalka hala joojiyo, xubka hala dhigo, hala wada hadlo.
Waxaan baaq u dirayaa dadka muslimiinta ee walaalaha ee islaynaya ku dhex maraya tuulada Dhamasaar in dagaalka nabad lagu joojiyo. Dad walaalaa weeye waxaan meesha iskulaynaya, dhiig sokeeyaa qubanaya. Hadda maanta waxay dhimashadu maraysaa 52 qof dhimashadu, dhaawacuna waa baddaas. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee islaynaya ee dhiigga walaaltinimada qubanaysa in la joojiyo oo baaq nabadeed halkaa loo diro, odayaasha la kiciyo, cuqaasha la kiciyo, waxgaradka.
Waxaan aad uga hadlayaa oo taabtay colaadda ka taagan, colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan Dhumay. Dhibaatada runtii soo noqnoqotay waan dareemaya, si gaaraana u dareemayaa. Waxaan leeyahay dadka walaalahaya ee xoola dhaqatada, idinkaa isuran, idinkaa ismudan, idinkaa isku deegaana, idinkaa wada dhashay, idinkaa weliya abtigiisa. Colaadi faa'iido ma laha, dhibkay leedahayna waad ogtihiin. Haddii kumanaan kunoo qof idin dhex galaan ama maxaan ku dhahay idin dhexdhexaadiyaan, dhexdhexaadintaas waxba ma sheegaysa, berri baa laydinka kala tegayaa. Dadka isuran waa idinka, dadka wada dhashay waa idinka, dadka isku deegaanka waa idinka, dadka aan marnaba kala maarmaynin waa idinka. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahayna xaqa ha idin tuso, dantiinna garowsada oo dadkiinna walaalaha iyo maatadiinna iyo carruurtiinna u tudha. Waxaan leeyahay dhibaatadan soo noqnoqotay idinka unbaa xallin kara, idinkaa dhaliya, idinka unbaa xallin kara. Cid kaloo wax ka qaban kartaa ma cid kaloo wax ka bedeli kartaa ma jirto.
Annagu dad walaalihiin oo idiin daqan oo idinka naxaya baan nahay. Wixii aan taageero idinku taageeri karna, hadday daweyn noqoto iyo hadday hadal noqoto, hadday waano noqoto, hadday wax sheeg noqoto, intaasubaa annagu idiin qaban karnaa. Dadka meesha ku wada nool ee ishuran waa idinka. Colaad sakooyana faa'iido ma laha. Nin walaba maanta walaashaa baad asay u saartay, wiilkaad abtiga u ahayd baa dishay.
Waxaan walaala u tacsi ka diraynaa tiiraanye leh dadka walaalaha ah oo muslimkaa oo dhibaata isku laynaya hawdkaas gobolka Sool. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah, waxgaradka iyo maamullada waddanka ka jira iyo kan Itoobiya, kan Soomaalidaba, inay wax ka qabtaan dadkaas, kala dhex galaan culimaaudiinka, waxgaradka. Waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadaas gacanta lagu qabto, dadka walaalaha oo muslimiinta oo islaynayana loo gurmado, looga gurmado dhibaatada ay isku hayaan iyaga la kala celiyo. Waxaan iyagana kula talinaa cuqaashooda iyo waxgaradkooda inay dhibaatadaa ka hortagaan, dadkaa nabadeeyaan, dagaalkana la joojiyo. Wixii dhintay waa dhinteen, waxa nool baa u baahan in la badbaadiyo.
Waxaa weeye dadka islaamka ah Ilaahay wuxuu banneeyey in lisnabadgesho oo amniga iyo nabadda la dhowro. Dadkaas waa dad walaalaheenna, waa dad aan wada dhalannay, dhibaatadooda iyo dagaalkooda iyo rafaadkoodana waana dhibaya. Waxaa weeye waxaan ugu baaqaynaa inay walaalaheen dhibaatada joojiyaan, dhiigga islaamka ay daadinayaan. Shayddaan baa ku shuqul leh, shayddaankaas Ilaahay ha ka qabto. Waxa weeye ka soo hadoobaan ee dagaalka iyo dhibaatadaas ay joojiyaan baan ugu baaqaynaa. Nabadoonnada, cuqaasha, isimada kullina waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan dadkaas sidii loo nabadeyn lahaa oo si cadaalada loogu garnaqi lahaa.
Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta caalamiga ee Bulsho, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiinta maamul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay kulanka dhex maray dowladda federaalka iyo ururkaasi. Maxamed Saalex Maxamuud oo wararkaasi noogu haya ayaa warkan inoo haya.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa soo dhoweeyey heshiiska dowladda Itoobiya ay la gashay jabhadda hubaysan ee ONLF oo muddo dheer dagaal kula jirtay. Heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa soo afjaray colaad u dhexaysay labada dhinac, wuxuuna heshiiskaasi uu qeyb ka yahay isbedelada uu la yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha nagu mudanow, qodobkaasi waxa uu guniyo gebagabo u ahaa wararka telefishinka Bulsho aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Luqmaan Maxamed Faarax, aniga ee barbaartii Bulsha TV ay igala qayb gashay isku dibiridda, soo saaridda iyo weliba habeynta warkani. Waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan.